Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Waa idin wada salaame walaalahay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ta meesha dhahaysa saarso, gambaleel yaro kuu soo baxayna nash siiso insha Allah. Abaa Yaasmiin wixii ay soo saarto insha Allah ma gafi doontid haddii Ilaah yiraahdo. Jawigiina ka waramabo. Anaka reer Maraykan haddaan nahay waa kibirna baryahaan. Barafkii lagu sambiraxanaye, barafkii la xaaqaye, waxaan ku dhahay waa dhammaata. Ceeryaamadii abaa Yaasmiinka soo ooynaysa waa dhammaata. Inkastoo sidii loo joogaba halkoo maalin labadoo maalin ay soo noqonayso, laakiin waqtiga waxaa noo bilaabmay kuleelka iyo iisheeg qoraxda soo baxoo. Saan ugu faraxsannahay lee, saan Ilaahay subxaana watacaala ugu xamdinoona lee, adinka maa og. Aababa waxaan ku dhahay 4 bil oo qaboow ah oo baraf ah oo gurigaaga dhexdiisa shukumaano ma ahane, go-yaal aa wadatid, iskaalshooyin wadatid, qaboow ah, gurigaaga dhexdiisa kuleel ku helaynin. Adinka reer Soomaaliya haddii tihiin, alxamdulilah dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay idin jecel, maasha Allah. Anaka Ilaahay waana jecel yahay, alxamdulilah, laakiin reer Soomaaliya qoraxdii aan ogaayay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha idin sii daaya. Anaka baryahanaan soo gelayna waana ku faraxsannahay haddii Ilaahay yiraahdo noo wada saa'idiyo. Inta haysato Ilaahay usii saa'idi, intaa haysanina Ilaahay ma aragtaa u sahlo, aamiin yaa Rabbi. Maanta cabitaan yaraan raba inaan boobsiiyo. Waxaan ka sameynayaa haddii Ilaah yaraa baaquligaas iigu jiro cananaas, cananaas la fiiqay oo fresh ah insha Allah aan ku ridayaa. Kooda hore waxaan ku shubayaa koob biyo ah haddii Ilaah yiraahdo. Biyaha jirka way soo nadiifinayaan. Dad badanaa waxay dhahaan biyaha ma jecli. Biyo way ku fiican, tartiib tartiib isu bar. Hadday ku dhibayaan, wax yaroo liin dhanaana ku dhiiji ama qarfe ku dhex rid, sida maaragta aa u barato biyo cabitaankooda. Cad liin aan hadda ku darayaa, liin tandariina, wax alla waxaa helaysid. Cananaaskana meeshaan kusoo shubay. Cagaar alla cagaarkii jirkaaga ku ogolaado aa ku shubaysaa. Aniga maanta waxaan haystaa geed la dhaho kale. Kalekaas cagaaran waa sida koostoo kaleeto, koosta oo ceriin ah. Dadka badanaa waxay dhahaan, "Yasmiin, koosta Soomaali maxaa u dhahdaa?" Koosto koosto waaye. Marka tan waxaa waaye kale. Kale isagana waa cagaar kale, faa'iidooyinka sida koostaduu leeyahay. Marka haddaad Soomaaliya ka helaynin, dhibaato ma jirto, koostadaada ku darsanaysa, ansalaata ku darsan kartaa, qajaara ku dhex ridi kartaa, cucumber oo kaleeto, wixii Ilaahay kuu sahlayo insha Allah tacaala. Intaas maanta aan isku soo daray. Waxaan rabaa inaan qaado mashiinka, aan rabaa inaan ku dhex shiido haddii Ilaahay yiraahdo. Mashiinka waxaa waaye kii yaanyada Soomaaliya lagu shiidi jira, aan sii diyaarsanayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Kaas lay ku shiidaysaa, waa dhammaata. Wax la miiraayo, wax cusbo lagu daraayo, wax cusbo lagu daraayo, wax sokor lagu daraayo malaha. Waa kaasaa geedkaas lay ku shiidaysaa. Dad badanaa ay dhahaan, maxay ata waay sokor ugu dareynin? Sababtoo ah cananaaskaa macaan, liintana way macaanaysiinaysaa. Liinta waxay u fiican tahay, hadda ka horaan ka hadalnay, vitamin C badanay leedahay. Marka difaacdayaashaada kore usoo qaadaysaa. Cananaaska soo hore, cananaaska wuxuu leeyahay fiber badan. Fiber maxaa waaye? Gufur badan. Gufurka wixii leh calooshaaday socodsiinayaan, calooshay socodsiinaysaa. Haddii wax gufur lahayn aadan cabin ama cunin, calooshaada way soo adkaanaysaa, dhibaatooyinaad dareemaysaa, saxarada inay kugu dhegan tahay camal. Koobaa meeshaas ii yaalo insha Allah, koobkaasaan rabaa inaan ku shubo haddii Ilaah yiraahdo. Marka weligaa waa ku dadaashid, haddaa ku dadaashid wixii gufur leh, subxaan Allah, adaa arki doontid calooshaada socoto. Haddii kaleeto caloosha ay kaa xirmato, dhibaatooyin badan aad dareemaysaa. Marka waa soo shiida hadda, koobkaasaan ku shubayaa. Haddaa rabtid dhalo ku shubo, koob kale ku shubo, yaryarayso sida aad jecesha. Dhexdaaday soo nadiifinaysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Jirkana bararka ku dhex jiro, inflammation wax la dhahaa jiro. Dadaa dhahaya, maxay ahayd inflammation ay jirkayga ku jira, dhakhtarka soo sheegay, waxaan kusoo biima aqaano. Fish oil haddii la qaato iyo cabitaankan oo kaleeto lagu daro, insha Allah Ilaaha naga qaadayo, maxay ahayd inflammationka jirka ku dhex jiro haddii Ilaahay yiraahdo. Alxamdulilah, saasuu u fudud yahay. Marka haddii Ilaahay kuu kasaayo, maalintii hal koob ka cabto.
Adaa arki doontid maqaarkaaga wuu isbedelayaa, calooshaada way soconaysaa haddii Ilaah yiraahdo. Aamiin yaa Rabbi. Adaa arki doontid inaa mataqaanaa caafimaadkaaga wax iska bedelaan haddii Ilaahay yiraahdo. Geedkaagana markaa wax samaysato hore ka dhaqo, gurigaaga markaa joogtid waxaaga nadiifso. Haddii kaleeto weelasha waa la isku dagaalaa, meelay oolayaan, wuu ku dhegdhegayaa, wasaqdiyaa si noqonayso, waa la isku dagaalo, dad badana isku dagaalo. Marka iska ilaali, ama family ha la ahaado ama xaas ha la ahaado, markay wax shiidataba iska biyo raacso. Geedkaaga meesha ha kugu qalalo, hadhow meeshiisa ku cesho haddii Ilaahay yiraahdo. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Waa idin wada salaamay meel alle meeshaa joogtiin. Ducadiina markasta waa arkaa, waana mahadsantihiin. Haddaa igu cusub tahay, waxaan soo dhigaa reer Soomaaliya Arbaco markay subaxi u tahay iyo Sabti markay subaxi u tahay. Aan soo dhigaa Arbaco iyo Sabti, sitimaankii laba jeer aan soo dhigaa wixii aan awoodo. Marka iga fiirso reer Soomaaliya waqtigooda. Abaa Yaasmiin markaa dhahdo oo Abaa Yaasmiin fiidiyaasheeda goormeen waaye? Arbaco subaxii reer Soomaaliya waqtigooda, iyo waxaan soo saaraa Sabtida. Saasaan isku ognahay. Marka waxaan jeclaa reer Soomaaliya dadka joogaankooda horeeto in aan qiimeeyo. Baryahan waa ujeedaa jawigan ku faanoonaa jawiga, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Reer Soomaaliya vitamin D adinka aa nagu fiicantiin. Vitamin D waxaa waa wax qoraxda laga helo, hormone waaye, laakiin maxay ahaato qorax la-aanta anaga wadamada aan joogno waxaan ka dareennaa, ii sheeg, caafimaadkeena inuu hoos u dhacayo. Marka waqtiga qoraxda markay jirto farxad dadka dhan waxaa u malaysaa in ubax hadda soo baxa camal aan noqonin, waa farxayna. Qof walba maxay ahaato xanaaqa ka yaraanayo, dad badana khushuuca ka yaraanayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka adinka ka faa'iidaysta qoraxdiina, meeshiina fadhisiin, shaaxiina cabaysiin, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Soomaaliya waxaan xasuustaa annaga shaaxa galabtii lasoo karin jira, banaanka la wada fariisanaa, qofka cidda dariska xaggii ka qaylinaya, cidda kaleeta inta dhexda banooniya wiilal ku dheelayaan. Subxaan Allah, qurux. Marka meelahan waxaas ma jiraan. Wadamadan sida loo imaado qaboow iyo hebelow iyo luqad dhibaato iyo adduun dhan. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaaha idin saa-idiyo reer Soomaaliya. Adinka qiimo weyn ay igu fadhisid, inkastoo Soomaali kasta meel alle meesha joogto qiimo igu fadhiso, laakiin dadka Soomaaliya sii joogaan aad aan u qiimeeya. Waana idin wada salaama meel alla meeshaas Soomaaliya ka joogtiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa idin salaame. Waxaan idin soo dirayaa jaceylkayga, ducadeyda aan idin soo dira, adinkana ducadiina nagu soo tuurale, soo tuurale ducadiina insha Allah. Doorooyinka waa ujeedin. Soomaali waxay tiri dooro lama dhaho, waa ceb, waa digaag. Okay, digaagii iyakana way faraxsan yihiin, banaankay usoo baxeen, waxay dheheen anakana na baxsha, maasha Allah.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Carmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Carmel Mall.